بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. وحفلدii furitaanka masaajidka Masjid Tawxiid, muxaadarada koowaad, waxaa inoo jeedinaya Sheekh Maxamed Daahir Rooble, jazahu Allahu khayran. Muxaadara waxay ka hadlaysaa akhlaaqu nabiyi sala Allahu caleyhi wasalam, dhaqankii suubanaa ee nabigeenu lahaa sala Allahu aleyhi wasalam ay ka hadlaysaa. Dhegeysi wanaagsan, ka faa'iideysi wanaagsan. Sheekhana waxaan leenahay tafadal mashkuuran ma'juuran.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي رب سبحانه وتعالى baynu ku xamdiyeynaa nicamkiisa faraha badan leh. Marka waa muxaadaradii koowaade ka muxaadara kelimaad waa laga soo jeediyey maanta masaajidka iftitaax ah, laakiin waa muxaadaradii ugu horeysay insha Allahu tacaala ee masaajidka laga soo jeediyo, masaajidka cusub ee la furay maanta, la daah furay. Marka insha Allahu tacaala waxaanu rajeynaynaa Ilaahay inuu inooga dhigo faatixatu khayr, khayr Ilaahay inuu inoo furo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, mawduucaan ka hadlayaa waa akhlaaqu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, waa akhlaaqdii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka waa mowduuc dee weyn. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u soo diray inuu waxina baro oo ina taskiyeeyo buu Rabbi inoo soo diray, wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayusakiihim, inuu ina baro kitaabka Qur-aanka iyo xikmada oo sunnadiisa ah sala Allahu calayhi wasalam buu Rabbi u soo diray. Marka afkana waa inaga tacliimiyo, dee Qur-aanka isagaaba ina baray oo saxaabadii barayba, inaga sidii kolba loo kala baranayay buu ina soo gaadhay, inaga saasuu inagu soo gaadhay. Qowlan marka wuu inagu baro, qowl ahaan wuu inagu baray, sidoo kalena ficil ahaan waa inagu baray. Marka Ilahi Rabbi subxaana watacala nebiga wuxuu inooga dhigay mithaal aan ku dayanna buu Rabbi inooga dhigay. Marka siduu u dhaqmi jiray sala Allahu calayhi wasalam, siduu u dhaqmi jiray oo dhan baa inoo qoran oonu haynaayo. Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu inoo diray rag culamo ahoo muslimiin ahoo inoo qoro, kutubaha inoogu qora buu Rabbi inoo diray. Sidaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu xifdiyey Qur-aanka baa sunnadii nebigana lainoogu xifdiyey oo Ilahay culamo inoo diray. Awalan saxaabada nebiga ka soo qaadatay ay hayeen, waxa saxaabadii nebiga baa nebiga cilmiga ka qaadatay, saxaabadiina dadkii ay soo gaadhay taabiciinta habay usoo gudbiyeen, iyo dadkii ka dambeeyey usoo gudbiyeen, saasuu inaga inagu soo gaadhay. Waana laynoo qoray oo kutubta dawaawiin sunna, kutubaha sunnaha bay inoogu qoran yihiin sunnadii nebiga sala Allahu alayh wasalam iyo dhaqamadiisii. Marka innaga waxa weeye Ilaahay saas wuxuu inooga dhigay inaanu helno wax practical ahoo camaliyahoon aanu ku dayanno oon eeganno oo wuxuu samayn jiray aan samayno. Nebi sidaas oo kale yihina ma jira dee.
Kanaad isticmaalaysaa.
Dadka gaambad.
Maya, ka kor.
Ya ha marka nebi sunnadiisu sida Nebi Maxamed ay maxfuud u tahay ma jiro. Sunnadii nebiyada waxaa Nebi Maxamed ugu soo xigay Nabiyullaahi Ciisa baa ugu soo xigay. Nabiyullaahi Ciisa dhaqamadiisii suu u dhaqmi jiray iyo sunnadiisii iyo waxaas ma qorna, lama hayo. Xataa iska daa sunantiisiiyo Kitaabka Injiil ahay Rabbi subxaanahu watacaala usoo dejiyo sidiisii baan lahaynin, sidiisii abaan lahaynin. Oo waad garanaysaan in Kristanku inay isticmaalaan anaajiil, dhowr injiiloo dhowr qof ay muxuuha kala qoreen, magacyadooda sita. Injiil Ilaahay baa soo dejiyey, Rabbilcaalamiin baa soo sida Qur-aanka ba Ilahay usoo dejiyey. Laakiin anaajiisha ay nasaaradu haystaan magacyo waad garanaysaan, Lukis iyo Markis iyo magacyo iska sitaan, John iyo John Bible iyo waxaas magacyadaas iska sitaan. Dad baa qor wasa kitaabadiina siirada oo kale, siirada soo siirada Maxamed ibnu Isxaaq iyo muxuu ah raggii siirada inoo qori jiray, Ibnu Isxaaq iyo Waaqidi iyo waa sidii kitaabada ay qoreen oo kale un. Marka waa sidaa daradeed way kala duduwanaadeen, hataa meelaha qaar bay ku kala duduwanaadeen, laakiin wax sidii Nebiga sal alay wasalam siduu dhaqmi jiray iyo siduu wuxuu yidhi iyo wax la hayaba Nebi Maxamedu. Marka Ilahi subxana wa tacala siduu Qur-aanka inoogu xifdiyey buu sunnadiina lainoogu xifdiyey. Weliba culammaduna waa inooga shaqeeyeen, waa inoo kala shaandheeyeenoo wax walba dariiqu kusoo gaadhay bay inoo qoreen oo yidhahdeen dariiqaas waa dariiq adag, way inoo kala sheegsheegeen, dariiqaasi ma adka, dariiq way inoo si fiican bay inooga shaqeeyeen. Waxaasina waxa weeye inuu Nebiga sala Allahu alayh inoo xifdiyo oo nebiga inaanu ku dayanno sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahayna nebiga wuxuu siiyey akhlaaq wanaagsan buu siiyo. Ilaahay Rabbi Qur-aanka waa ka ku yidhi: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Nebi Allow, waxaad ku kor sugan tahay. Marka calaa khuluqinta waxaa laga fahmaya tamakun, waxaad ka buuxsatay weeye, waxaad ka buuxsatay akhlaaq cadiima baad ka buuxsatay, akhlaaq weyn baad ka buuxsatay. Marka nebigu sal ly slam akhlaaqdiisu meesha ugu sarreysa bay ahayd. Akhlaaqda marka waxa weeye dee waa waxa weeye hanaan dhaqankii siduu dhaqmi jiray sala Allahu caleyhi wasalam. Marka akhlaaqdaasi labay u kala bixiyo, waa khuluq maca Allah iyo khuluq maca alkhalq. Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala siduu ula dhaqmi jiray nebigu sala Allahu alay wasalam iyo khalqiga siduu ula dhaqmi jiray, labadaasay kala noqonayaan. Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala dee si edeb leba ula dhaqmi jiray sala Allahu caleyhi wasalam, oo ilahay siduu ugu cibaadeysan jiray wata la yaqaano. Habeenkii nebigu salaad badan uu tukan jiray, maalmo badan uu soomi jiray, uu odhan jiray mar Caaisha ay markay ku tidhaahdo luguhi waa kan, markay luguhu bararaan istaaga habeenkuu istaagayo, odhan jiray: "Ilaahay dembigaaga wuu dhaafay, maxaadse naftaada ugu dhibaysaa?" Waa kii odhan jiray: "Afalaa akuuna cabdan shakuura?" Rabbi hadduu dembigayga dhaafay, miyaan shukri leega doonahayn? Cabdi shakuura miyaana noqonahayn? Marka horta Ilaahay xaggiisaasuu ahaayo, Ilaahay diintiisana dee wuu u jihaaday sala Allahu calayhi wasalam, wuu u howlgalay diinta Ilaahay inay faafto, wuu u howlgalay oo nebigu wax alla wuxuu hagraday ma jiro. Isaga marka wax la yeelo, sida axaadiistu nabiga sal slam aan ka baranay, isaga haddii cidda wuxuu isaga wax u geysataa kamuu argoosan jirin, laakiin Ilahay diintiisa haddii lagu soo xadgudbo wuu cadhoon jiray sala Allahu calayhi wasalam, Ilahay buu u aari jiray sala Allahu alay. Saasuu ahaa. Marka xataa haweeneydii isku dishay, sumaysay nebiga sal slam ee hilibka sunta ugu dartay, nebigu isagu naftiisa uma argoosanin, waxba isagoo naftiisa u aarayo waxba ma yeelin. Qaar kale oo si siyaabo kale u dhibaateeyo fara badnaa, cidna waxba ma yeelin. Xataa mid caraabi halkaa intuu go-a ku gundhiyey nebiga yidhi: "Wixii Ilaahay kuu dhiibay xoolaha wax naga sii," uu yidhi. Nebigu ku qoslay uno awrkii u watay buu yihi: "War u buuxiya, raashin u saara," buu yidhi sal Alla alay wasalam. Marka nebigu sal slam saasuu ahaayo, Ilaahay akhlaaq wanaagsan buu ku dhaqmaysa. Ilahay khuluqa wanaagsan lagula dhaqmaana waa qofku inuu Rabbigu u jajaban yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu faray uu yeelo, wixii uu ka reebay uu ka hadho, Ilaahay uu ka xishoodo, Ilaahay uu ka xishoodo, Ilaahay qalbiga uu ku hayo, tallaabadu qaadayaba Ilaahay uu ku xusuusto, Ilahay siduu doonayo na uu yeelo, sida aanu Ilaahay doonahayna uu ka fogaado. Marka taasi waa khuluqa wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala lagula dhaqmayo wey. Waa kii nebigu sal slam yihi: "Innii akhshaakum lillahi wa atqaakum lah." Aniga idinku khashyo badan Ilaahay marka noqoto, idinkuna taqwo badan, waa kii nebigu sala Allahu calayhi wasalam yiri. Marka xagga akhlaaqda Ilahay subxana wa tacala kula dhaqmi jiray nebiga horta xag saasay ahdo sida ugu wanaagsan bay sala Allahu calayhi wasalam. Marka ay khalqiga noqotona dee waa sida ugu wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan meel dhinacyo badan bay gashaa. Dhinac walba nebigu sal slam sida ugu fiican ugu wanaagsan buu sala Allahu calayhi wasalam dhaqankiisu ahaa weye. Caaisha radi Allahu canha markii la weydiiyey akhlaaqda nebiga, Sala Allahu calayhi wasalam waxay tihi: kaana khuluqu rasuulillahi alqur'aan. Nebiga akhlaaqdiisu qur-aankunbay ahayd bay tiri. Haddaad doonaysa nebiga akhlaaqdiisa inaad garataan siduu u dhaqmi jiray, qolo taabiciina Caaisho weydiiyey, waxay tiri: qur-aanka un akhriya. Qur-aanku wuxuu faray unbuu yeeli jiray sala Allahu calayhi wasalam, uu yeeli jiray buu yihi. Wax allahu akhlaaqiyaadka qur-aanka ku yaala buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam ayuu yeeli jiray. Marka haddii dhinacyo kala duwan aad soo qaado, sidaasay ahayd. Nebigu sal alay wasalam saxaabadiisa waxaa la yidhi, sida axaadiistu ay sheegaan, saxaabadiisu wada jeclaayeen sala Allahu alayhi wasalam. Waxaanay ku jeclaayeen akhlaaqda wanaagsan iyo naxariista wanaagsan iyo bay ku jeclaayeen. Waxaa la saxaabi kasta wuxuu is odhan jiray: aduu dadka kugu jecel yahay, aduu kugu jecel yahay buu is odhan jiray. Wejiga wanaagsan uu ku qaabilayo iyo weji furnaanta uu ku qaabilayo markaad eegto. Saxaabigii la odhan jiray muxuu ahaa? Waxaa la odhan jiray, allahuma salli calaa Maxamed, axad asaxaaba baa wuxuu yidhi, Jariir bin Cabdillahi Albajali weeye, wuxuu yihi: maa laqiitu nabiya sala Allahu calayhi wasalam ilaa tabasama fii wajhi. Nabiga markan iska hor imaadaba wuu ii qosli jiray buuri sala Allahu calayhi wasalam. Marka nebigu sal alla alay wasalam saasuu ahaayo, mid weji furan, ilan akhlaaqda wanaagsani waxa weeye waa weji furnaan ya iyo gacan furnaan, waa weji wanaagsan, gacan wanaagsan, af wanaagsan wey akhlaaqda wanaagsan. Af wanaagsan, weji wanaagsan, gacan wanaagsan, intaba nebigu sal allau alayh wasalam halka ugu sarreysu ahaa sala Allahu alayh wasalam. Afkiisu waa wanaagsanaa sala Allahu alayh wasalam, wejigiisu weji furan oo faraxsan dadka ku qaabila bu ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Gacantiisu gacan wanaagsan bay ahaydoo waxtarkiisu dee waa weynaa sal allahu alayh wasalam. Deeqdiisa waa laga fajacay sala Allahu alayh wasalam. Nebigu waxbaba ma dhigan jirinba xoolaaba sala Allahu calayhi wasalam, xaasaskiisa waxaa u dhigan mooye, waxaa kale nebigu sala Allahu alayhi wasalam dadkuu siin jiray sala Allahu alayh wasalam. Bacd alamhila aan soo qaadano, Cimraan ibnu Xusein radi Allahu tacala canhu, saxaabigii la odhan jiray, baa wuxuu ka sheekeeyey maruu nebiga uu socod kula jiray oo safar yahay ku jiray. Markaasaa wuxuu yihi nebigu sal alay wasalam, waanu kasoo horreynay buu yidhi, oo rakuub baan saarnaa buu yidhi, oo waan kasoo horreeyey isagii malaa saxaabo kale. Wuxuu yihi: haraadna wuuna helay buu yihi, haraad badan baana qabtay, haraad aada baana helay. Marka annagoo soconaynoo lugeynayna baa waxaan la kulanay buu yidhi haweeney laba qarbad ama laba sibraaro biyo sidato, garbahaasaa uga lalaadisa ayaanu la kulanay buu yidhi. Markaasaanu ku nidhi: ayna almaa? Biyo xaggeen ka helaynaa? Biyo xaggee intay noo jiraan? Markaasay tiri: innahu laa maa, meelahan biyo ma jiraan. Markaasaanu ku nidhi buu yihi: kan bayna ahlika wa bayna almaa? Adiga reerka degan, reerkaaga iyo reerkiina iyo biyuhu intay isu jiraan? Markaasaa waxay tiri: yowman wa leyla, habeen iyo maalin socod bay jiraan bay tiri biyuhu. Markaasaanu ku nidhi: nakaxee, intaliqi ilaa rasuuli illahi sal slam, nakaxee rasuulka inoo geey, rasuulkaan ku geynayna inawadii bay yidhaahdeen. Markaasaa waxay tiri: wamaa rasuulullah? Waa maxay rasuulka allaad sheegaysaa? Islaan reer miyi iska waxba rasuulka waxba toona garanayn. Markaasaa wuxuu yidhi: falam numallikha min amriha xata istaqbalnaa biha nabiya sal alla alay wasalam. Waxba kamaanaan hadline, waanu kaxaynay oo nebigaanu u geynay. Markaasay faxadaathu bimithli aladii xadaatnaa bihi, waxay inaga noo sheegtay bay nebigana u sheegtay, oo inay biyo muxuu ahaa ay biyo fog yihiin iyo waxaasay u sheegtay. Laakiin waxay ugu dartay buu yidhi annaha mu'tima, inay caruur agoona leedahay, caruur agoona inay haysato oo ninka ka dhintay. Marka fa amara bimasaadatayha famasaxa fi lcaslaaweyn. Markaasa nebigu wuxuu yihi: sibraaradan ay sidato inaga balada keena buu yidhi. Sibraaradii ama qarbadyadii ay siday, sibraarku mala dhalinyaradu ma garanayaane, haraggaa laga sameeyaa, waxa weeye haragga weel laga dhigayaa oo biyaha lagu shubtaa, biyaha iyo caanaha iyo waxaase lagu shubtaa, waa weel harag laga sameeyey. Marka dee harag naasu leeyahay. Marka nebigu sal ly slam labadii naas buu gacanta mariyo masaxay. Fa sharibnaa citaashan. Markaasaa wuxuu yidhi: waanu haraadanayno, Ilaahay ma biyo barakeeyo, biyihii baanu cabnay oon ka dhergnay buu yidhi. 40 rajulan baanu ahayn, 40 nin baanu ahayn, xataa rawiina, waanu biyi baanu ka dhergnay. Waxaa kaloonu ka buuxsanay weelashii aan sidanayna waanu ka buuxsanay. Famala'naa kulla qirbatin macana wa idaawa, weel kasta oo biyo aan wax lagu qaadanayna biyo waan ka buuxsanay buu yidhi.
Hayra annahu lam nasqa baciiran, laakiin awrtii aan wadanay iyo waxaa geelii aan wadanay kamaanan waraabin. Sibraarkiina waa nabiga nabiga ku duceeyey sala Allahu calayhi wasalam, wahiya takaadu tabidu min almili, way sibraarkii iska buuxaa, biyiis may dhiminba. Nabigu markuu ku duceeyey naasaha ka masaxay sibraarkii, biyihiis ma dhimin, saasun bay u burqadeen oo waa la cabay oo laga dhaansaday oo muxuu ah. Marka wuxuu yidhi, markaasuu nebigu yidhi sal ly slam, marka biyihii saxaabada ay ka dhargeen ee weelashii wixiina laga buuxsaday, labadii sibraaray sidatayna sidii ay u buuxaan, baa nebigu wuxuu yihi: haatu maa cindakum, wixii aad raashin haysaan isugu soo dara gabadha, haweeneydan isugu soo dara. Marka wuxuu yihi: fajumica laha min alkisri waatamr xataa atat ahlaha. Markaasaa loo buuxiyey buu yidhi, waxaa loo keenay khubs iyo timir iyo waxaasaa loo keenay. Markaasa iyadoo sibraaradeediina u buuxaan, raashinna wadataba, reerkii ay u tagtay. Markaasaa waxay tiri: laqiitu asxara annaas aw huwa nabiyun kamaa zacamuu. Maanta waxaan soo arkay bay tiri, la soo kulmay ninkii dadka ugu sixir weynaa, amase waaba nebi bay tiri. Waa labadaa midun bay tiri, ama waa nebiyo siday sheegayeen, ama waa nebi, waa rasuul, ama waa saaxirkii u weynaa bay tiri. Marka fahada Allahu dalika sirma bitilka almar'a, reerkii ay u tagtay way ku islaameen, sababteedii bay ku islaameen, waa iska islaameen. Fa aslamat wa aslamuu, iyana waa islaamtay, iyana dadkii reerkeediina sidaasay marka ku islaameen. Marka saasuu nebigu sal ly slam ahaayo u waxsiin badnaayo, rag dad badan baa saa ku islaami jiray. Nebigu sal ly slam dacwada afka keliya kama hadli jiray, gacantana uu ka hadli jiray. Siduu xoolaha ragga qaar u siinayo bay gebigoodaba intay isbedelaan bay ay islaami jireen. Waxaa ka mid ahaa matalan qaswatu Xunayn, dagaalkii la odhan jiray fatxu Maka. Nebigu markuu Maka qabsaday wax yar kadib dagaalkii Xunayn la yidhaahdo nebigu galay, oo qolooyin Hawaasin iyo Thaqiifkii la odhan jiray oo halkaa Daa'if iyo deganaa buu nebigu dagaal la galay. Marka markuu ka adkaaday xoolo badan baa laga helay, nebigu sal ly slam uu ka helay. Marka odayaashii Carabta qabaa'ilka buu nebigu xoolo badan siiyey, xoolo badan buu siiyey, boqol boqol geel iyo laba laba boqoloo geel iyo buu siiyey. Nebigu sal alay slam ujeedadiisu waxa weeye diintaa soo galaan, naarta iyo geli, naarta iyo ku dhicin bay ujeedadiisu ahayd. Iyana reerahooda dabada kasoo maraano, reerahooduba dabada kasoo kaxiyaan. Marka qalbigooda isroogeen, ninka xoolo badan marka loo dhiibo gebigiisu buu isbedeliyey, isagoo reerkiisa wadun buu keenayo, islaamay buu iska imanaya. Safwaan ibnu Umaya nin la odhan jiray oo odayaashii Carbeed ka mid ahaa, nebigu 100 geel intuu siiyey buu haddana 100 kale ugu daray, markaasuu haddana 100 kale ugu daray. Marka Ibnu Shihaab Zuhri wuxuu yihi: xadathana Saciid bn Lmusayab ana Safwaana bna Umaya qaal: wallahi laqad actaanii ma actaanii wa inahu la abqadu lkhalqi. Wuxuu yihi nebi sal slam wuu isiiyey, uu iigu celceliyey, siintii iigu celceliyey, isaga oo dadka aan ugu necebahay buu yiri. Marka waa gaal, dadka anaa ugu neceb buu xoolaha kolba iigu celceliyey, iigu celceliyey, ilaa wuxuu yidhi: famaa zaala yuctiinii xataa inahu la axabu lkhalqi ilay. Siduu ii siinayey qalbigii buu isrogo, dadkaba isagaan ugu jeclaaday buu yidhi, dadkaba isagaan ugu jeclaaday buu yidhi. Marka nebigu sala Allahu calayhi wasalam sidaasuu ahaayo, saasuu wax bixin jiray, ajwad annaas buu ahaa, adduunyo ma danayn jirin sala Allahu calayhi wasalam, adduunyo ma danayn jirino, wixii adduunye uu helo Ilaahay buu ugu shaqayn jiray, rabbulcaalamiin diintiisuu ku fidin jiray sala Allahu calayhi wasalam. Anas ibni Malik radi Allahu tacala canhu xadiis kaluu warinayay, wuxuu yidhi ana rajulan, xadiiska aan horeyn sheegay Bukhaari baa wariyey, haweeneydii muxuu ahaa sibraarada sidatay Bukhaari baa wariyey, xadiiskana Muslim warinaya. Anas ibnu Malik radi Allahu tacala wuxuu yihi: nin baa nebiga wax weydiistay, fa actaahu ghanaman bayna jabalayn, ari laba buuro dhexdooda daaqaya buu siiyey dhagxayso. Farajaca ilaa beladihi, dadkiisiibuu dib ugu noqday meeshuu ka yimi. Markaasaa wuxuu yidhi: aslimuu fa ina Muxamadan yucطi caطa'a man laa yakhsha.
Maxamed wuxuu wax u bixinayaa qof aan faqriba ka baqanahayn, siduu wax u bixiyo u bixinayaa, iska islaama buu yidhi. Marka saasay dee kusoo wada islaami jireen oo Nebigu sal alay wasalam, muxuu ahaa, dacwada sala allahu alay wasalam wuxuu wax badan u adeegsaday maalka, wixii maal u helo, khaasan sanadihii dambe dib maal badan u helay. Markuu fatxu Maka iyo wixii ka dambeeyey iyo Khaybar markii lasoo gaadhay iyo ayuu Banu Nadiir xoolihii lu ka helay iyo xoolo fara badan buu markii nebigu sanadihii dambe nebigu helayoo, xoolahaasi nebigu sala allahu caleyhi wasalam wuxuu ku bixin jiray inuu dadka siiyo oo uu muxuu ahaa khalqiga Ilaahay uu siiyo, saxaabadiisa ha siiyo ama ha siiyo dadka diinta Ilaahay kusoo gelinaya ha siiyo, buu siin jiray sala allahu caleyhi wasalam. Abu Dhar radia allahu tacala canhu, Abu Dhar Alghifaari, saxaabigii la odhan jiray baa wuxuu yidhi, nebiga wuxuu u baxay buu Baqiic Algharqad, qubuurihii muxuu Madiina ku yaalay saxaabada ku aasinaayeen. Marka Abudar baa la socda. Markaasaa nebigu wuxuu igu yidhi buui, yaa Abaa Dar, hal taraa Uxudan? Abudar, buurta Uxud ma aragtaa? Markaasaan haa yaa Rasuul Allah. Markaasaa nebigu wuxuu maa uxibu ana lii mithla Uxudin dahaban wa tumsi cindii halaaatun aw raabicatun wa cindii minhu diinaarun aw dirham. Wuxuu nebigu sal ly salam, ma jecli buu yidhi inaan helo laysiiyo buurta Uxud. Buurta Uxud waa ninka arkayba arkay, waa buur dheero aada u dheer oo weyn, aad bay u dheertay. Buurta Uxud oo kaloo dahaba inta laysiiyo, dahabkaasi agteyda uu yaalo habeen saddexaad iisoo wareego ama habeen afraad aanu diinaar ama dirham ka hayo, ma jecli buu yidhi, inaan wada qaybiyaan jeclay buu yidhi sal alay wasalam. Nebigu sal slam saasuu ahaa marka xagga waxbixinta. Sidaasuu marka nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa ajwad annaas, sida Cabdullahi bnu Cabaas radia allahu tacala canhuma uu yidhi, kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam ajwada bilkhayri min alriixi almursala. Dabaysha la diray siday u dhaqso badan tahay ee waxbixin ugu dhaqso badan tahay, u intishaartay, u faafto, sidaasoo kale nebigu sal sl ka deeqsisanaa buu yidhi. Weliba markuu wax ugu bixin badnaana waxay ahayd bisha Ramadaan bay ahayd buu yidhi Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhuma. Marka nebigu saasuu ahaa xagga hadday waxbixin noqoto, saasuu ahaa. Hadday muxuu ahaa geesi, akhlaaqda wanaagsan waxaa kamid ah qofku inuu geesi yahay. Nebi sal sl ashjac annaas buu ahaa, dadka ka ugu geesisan buu ahaa. Waxaa dhacday mararka qaarkood saxaabada ku dhacday marmar ay carareen oo dagaal ay carareen, sida matalan Uxud oo kale ama hadda Xunayntii aan sheegaynay oo kale. Saxaabada way ku dhacday inay carareen oo si kafla ah baa loo qabtay, oo niman baa inta meel u galeen qaswatu Xunayn, meel waadiya ku galeen, iyago waxba iska dhaadahayn baa fallaaro lagu soo markii lala boobay, markaasay qafla ku noqoto way yaaceen. Laakiin nebigu sal alay wasalam isagu ma cararin. Nebigu wuxuu ashjac annaas buu ahaa, weliba isagoon isqarinahayn waaba in yaroo saxaaba inta kusoo hadhay buu lahaa, ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib buu lahaa, anigu nebigii Ilaahay baan ahay oo beenna maaha, in Cabdilmutalib baan ahay weliba uu lahaa, oon isqarinahayn sala allahu calayhi wasalam. Marka nebigu hadday shajaaco noqotana iyo geesinimo hadday noqotaan, ila akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah in qofku geesi yahay oo marka loo baahday muxuu ahaa dagaal u qabsado inaanu fuli noqonin weeye. Nebigu sala allahu calayhi wasalam marka wuxuu ahaa ashjac annaas buu ahaa sala allahu calayhi wasalam, ka dadka ugu geesisan buu ahaa, dadka ugu geesisan buu ahaa. Dadka wuxuu ahaa marka kalsooni badan baa nebiga ku jirto, iimaankiisa cajiib ahaa, iimaankiisa cajiib ahaa sala allahu calayhi wasalam. Waad garanaysaan xadiiska macruufka ah ee nebiga sala allahu alayhi wasalam inta isagoo oo iyagoo qaswo kasoo noq dagaal kasoo noqday oo la nasanayo oo geeda iyo dee lahoos seexseexday, nebiguna geed weyn hoos seexday buu seeftiisana u sudhay. Ninka caraabiga, ninka reer miyiga intuu yimi, nin doondoonaya nebiga inuu dilo, reer miyi ah, intuu u yimi seeftii nebiga ula baxay, nebigu indhaha ku kala qaaday isagoo seefta kor haya oo layiri, man yamnacuka mini, yaa iga kaa celinaya uu yidhi. Nebigu sal allahu alayhi wasalam in yar cabsiin may gelin, wuxuu yihi Allah buu yidhi, Ilahay baa iga kaa celinaya. Haddana wuu ku celiyay, wuxuu yihi man yamnacuka mini, yaa iga kaa celinaya? Markaasuu yihi Allah. Yaa iga kaa celin? Allah buu yidhi. Markaas seeftu ka dhacday, markaasuu nebigu seefta qaatay, markaasuu isna ula dulbaxay, wuxuu yaa iga kaa celinaya aniga haddaba? Markaasuu yihi kun khayra aakhid, Mid seef iga roono buu yidhi, mid seef qaata kii ugu fiicnaa marka ya. Markaasuu nebigu ku yidhi islaam, diinta Ilaahay soo gal. Markaasuu yidhi soo islaami maayee, laakiin waxaan kugu ballan qaadayaa cid dagaal kugu soo qaada inaanan kuu soo raacin baan kugu ballan qaadayaa. Taas ballanqaadkaasaan ku siiy. Nebigu iska sii daayay. Marka riwaayadku waxay sheegaan inuu iska islaamay markii dambe bay riwaayadku ay sheegaan wey. Marka nebigu sal alay wasalam sidaasuu ahaa oo dhaqankiisu cajiib buu ahaa, wax aada u cajab badan buu ahaa. Dee dacwaadkiisa waabada ku jirta soo maha: waacuudu bika min aljubni walbukli, waacuudu bika min ghalabati dayn waqahri rijaal, allahuma ini acuudu bika min alhami walxasan, waacuudu bika min alcajzi walkasal, waacuudu bika min aljubni walbukl buu odhan jiray. Ilaa waxaan kaa magangalay fulinimo iyo bakhaylnimaan kaa magangalay buu odhan jiray. Waacuudu bika min ghalabati dayn waqahri rijaal, dayn iga xoog bata iga qaalib noqda iyo rag imuquuniya waan kaa magan galay buu odhan jiray sala allahu calayhi wasalam. Marka dacwadkiisaba marka ku jirtay. Marka nebigu sal alay wasalam markay halkaa noqoto waa sidaa. Markuu xaafadiisa yimaadana nebigu soo dhaqan wanaag buu la iman jiray, reerihiisa iyo ula iman jiray, dhaqan wanaag buu ula iman jiray sala allahu calayhi wasalam. Oo wuxuu ahaa wax xaasaskiisa aada ugu dhaqan wanaagsan buu sala allahu calayhi wasalam ayuu ahaa, sida axaadiistu nebigu sala allahu calayhi wasalam ay sheegaanoo dee axaadiistu waxaabay sheegaan inuu gurigiisa, Caaisha markii la weydiiyey nebigu markuu guriga soo galo muxuu qaban jiray, markii la ugu horreeya waxaa tiri wuu cadayin jiray, wuu cadayin jiray bay tiri nebigu sal slam. Intuu cadayla sal slam guriga markuu yimaado waanu dabcan waanu tukanayaa, dee xaasaskiisana waa u imanaya, waa la sheekaysanaya. Nabi sal slam wuu cadayin jiray sala allahu alayhi wasalam. Dhaqan mucaamalo wanaagsanna dumarkiisa waa kula macaamili jiray oo sida mathalan Ibnu Kathiir raximah allahu tacala tafsiirkiisa uu ku sheegay markuu aayaddan wacaashiruhunna bilmacruuf markuu aayadda fasirayo, Ilaahay uu yidhi xaasaskiina kula dhaqmo si wanaagsan, baa wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sal alay wasalam khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlihi, ka idinku khayrka badan waa ka reerkiisa ugu roon ugu wanaagsan, anaana reerkayga anaana idinku wanaagsan buu xagga reerka reerkayga idinku wanaagsan buu yidhi. Marka wuxuu yidhi kaana min akhlaaqihi sal ly salam anahu jamiilu lcishra. Nebigu sal ly slam wuxuu ahaa mid macaamil wanaagsan qurux badan buu ahaa, daa'ima albashri, wejigiisu hada jeer furan yahay, yudaacibu ahlahu, reerkiisa iyo xaasaskiisa waa la ciyaari jiray, wayatalatafu bihim, waa naxariis buu u muujin jiray, wayuwasichu nafaqatahu, xagga masaariifta iyo xaggaana waa u waasicin jiray, wayudaaxiku nisa'ahu. Ibnu Kathiir baa ka sheekeynaya xaasaskiisa waa la qosli jiray, xataa inahu kaana yusaabiqu Caaisha, xataa waxaa dhacday Caaisha xaasaskiisa u yaray mar safar u baxeen way Caaisha la socotay inuu yidhi aan baratana uu yidhi. Marka wuxuu doonaya inuu xaaskiisa ka farxiyo, farxaduu doonaya. Marka Caaisha radia allahu tacaala canha waxay tidhi waanu baratinayoo anaa ka dheeriyey bay tiri, fasabaqtu, anaa ka dheeriyey. Markaasaa haddana safar kalean u baxnay, mar dambe u baxnayoo beri dambe oo markaa dambe muxuu ahaa ma nabiga markaa hore dheeriyey, saabaqanii rasul sl fasabaqtu, anaa ka dheeriyey bay tiri, markii horese anaa dheeriyey. Waxay tiri markii dambe wadalika qabla an axmila laxm, intaana markii dambe miisaan ii kordhin bay tiri. Markii dambe miisaan ii kordhay baan haddana beri dambe safar dambaan haddana sidoo kale aan beratinay, bacdamaa xamiltu laxm fasabaqanii, berigii dambe iga dheereeyey. Markaasaa waxay tiri, markaasaa wuxuu yihi haadihi bitilka, tan iyo tii hore isu tuur buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu yidhi Ibnu Kathiir raximahullah soo ka sheekeynaya, wuxuu yidhi habeenkii dumarkiisoo dhammi haweeneydaa habeenkaa u leh oo gurigeeda joogayo bay isugu iman jireen sala allahu calayhi wasalam. Markaasay wada cashayn jireen, fayakulu macahuna alcashaa fii bacdi alaxyaan, marka qaarkood wada cashayn jireen oo wada sheekeysan jireen. Uma tansarifu kullu waaxidatin ilaa manzilha, mase mid walba gurigeeda tegi jirtay oo uu ku hari jiray tii marka habeenka gurigeeda uu joogayo ayuunbuu nebigu sala allahu calayhi wasalam ayuu ku hari jiray. Nebigu sal ly salam wuxuu ahaa dadka la jooga ee ama muxuu xaasaskiisaasi iyo dadka u shaqeynaya iyo nebigu sal ly slam dad u macaamil wanaagsan buu ahaa. Anas ibnu Malik radi allahu tacala canhu wuxuu yidhi waxaa nebiga u shaqeeyey buu yihi khadamtu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama 10 siniin famaa qaala lii uffin qad.
Isagoo yar baa loo keeno, 10 jir, Nabiga sal slam. Anas hooyadii baa u keentay oo tiri: "Inankan hakuu Nebi Allah kuu shaqeeya, u ducee," bay tiri. Marka nabigu waad ugu duceeye, awlaad badni iyo maal badni iyo Ilahay dembigiisa inuu dhaafo buu ugu duceeyey, sala Allahu calayhi wasalam. Marka Anas waa kii saxaabada ragga ugu cumarka dheeraaday buu noqday. Nabiga ducadiisa baa ku dhacday, 200 sano iyo meelaha u gaadhay. Waa caruur fara badan iyo maal badan buu yeeshay. Wuxuu odhan jiray: "Wuxuu ducadii nabiga adduunka waan helay, dembi dhaafkiina Ilahay baan ka rajaynaya." Anas marka wuxuu yihi: "Intaan u shaqaynayo." Nabigu markuu Madiine yimi baa Anas loo keenay. Baa wuxuu yihi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Famaa qaala lii uffin qad." Uftu waxa weye kelmad markaad wax dhibsanaysa la yidhaahdo, hadal dhibsiya, waxa uu shaqa ii dirsanayo, hadal igu dhibsanayo weliga iguma odhan buu yidhi. Uftu waa adoo matalan yidhahda "ax" oo kale iyo saas oo kale yidhaahda. Marka kelmad yaroo dhibsiya igu dhibsanayo weliga iguma odhan buu yidhi. Wamaa qaala lishayin sanactahu lima sanactahu. Waxaan sameeyeyna "Maxaad waxaa u samaysay?" iguma odhan, iguma canaanan buu yidhi. Walaa lishayin taraktuhu lima taraktuhu. Waxaan sameyn waayo doonay inaan sameeyo, sameyn waayeyna "Maxaad u sameyn weyday?" ima odhan, ima canaanan buu yidhi. Marka Nebi sal slam siiro wanaagsan buu ula hadli jiro, wixii markaa uu ka doonayay buu u tilmaami jiray, laakiin canaan iyo waxaasi sala Allahu calayhi wasalam marka uma geysan jirin. Nebigu sal slam saxaabadiisa saasuu la dhaqmi jiray iyagana, oo waxa lagula kaftami jiray oo dhexgeli jiray oo u sheekayn jiray. Wayudaacibu sibyaanahum, xataa carruurta saxaabadu nebigu sal slam marxabaysiin jiray oo xataa dhabtiisa ku fadhiisin jiray. Kii xanuunsanaya nebigu sal slam waa soo booqan jiray. Marka macaamilkiisu waxau ahaa sala Allahu calayhi wasalam macaamil aada u cajab badan buu ahaa. Nebigu sal slam wuxuu ahaa raxiim buu ahaayo, aad buu u naxariis badnaa sala Allahu calayhi wasalam, naxariis badan buu ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Ilah wada Qur-aankiisa ku sheegoo yidhi: "Casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim." Yani waxaa nebi sal slam ku culus, casiizun calayhi maa canidtum, inaad dhibaatootaan, canadkiina inaad dhibaatootaan, ad rafaadaan ma nebiga ku culus. Xariisun calaykum. Nebigu sal slam wuxuu ku dadaali jiray, wuxuu ku dadaalaya inuu maxay dadku wanaagsanaadaan, ay hanuunaan. Bilmu'miniina ra'uufu raxiim, muminiinta ra'uuf buu ahaa, raxiim oo u tulid badan oo u naxariis badan buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam ah. Nebiga sal slam markii uu Maka joogay, qoomkiisu ay beeniyeen, si xun ay ula dhaqmeen, ee xataa ay ku kaliftay inuu Maka intuu iskaga tago, Daa'if iyo meelaha uu tago, is idhaahdo: "Bal hadda inaad halkaa cid kusoo dhaweyso oo diinta qaadata aada hesho." Waa kii Nabi sal slam xataa nabigu saas xaawil, sidaa lafteeda uu xaawilay. Marka Jibriil calayhi salaam, Malaku Jibriil baa u yimi, markaasaa wuxu uhi: "In Allaha tacaala qad samica qawla qawmika laka." Qoomkaagu waxay ku yidhaahdeen ay kugu sameeyeen Ilaahay waa maqlay. Wamaa radduu calayk, waqad amara bimalaka aljibaal. Malakuljibaal buu Ilaahay amar soo siiyey si aad malakuljibaal u amarto waxaad doonayso, waxaad doonayso. Marka malagii buuraha baa Nebi Maxamed sal alay wasalam la hadlay. Wuxuu ku yidhi, intuu salaamay baa wuxuu ku yidhi: "Murni bimaa shi'ta, waxaad doonaysaa ii sheeg, ii amar. Ya wain shi'ta an utabiqa calayhim alakhshabayn, haddaad doonayso labada buuree maka ku hareereysan baan gebigoodaba ku masaxayaa, haddaad doonayso, waxaad doonaysaa ii amar," buu yidhi. Marka nebigu sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yihi: Bal sidaa yeeli mayne, saa odhan yeeli mayne, arjuu an yukhrij Allahu min aslaabihim man yacbud Allah. Ilahay waxaan ka rajaynayaa in gaaladan i beeninaysa dhabarkooda inuu ka soo saaro cid Ilaahay caabudda, Ilahay keligii caabudda, laa yushriku bihi shay-an, oon Ilahay shariik u samaynin baan Ilahay ka rajaynayaa buu yiri. Dee sidii nebigu sal ly slam uu rajaynaya way noqotay, oo raggii beriga nebiga sal slam beenin jiray de wixii noolaaday, de wax la laayay iyo wax iska dhintayba way noqdeen. Qaar badan waa iska islaameen. Ubadkoodiina dee sidaa nebigu rajeynaya unbay noqdeen, oo dad inta islaameen diintiiba faafiya, oo adduunkan wixii dadkii diinta ku faafiyey ubad kuwii nebiga beeninaya ubadkoodii bay ahaayeen. Marka nebiga sal ly slam naxariistiisu sidaasay ahayd, oo aad buu u naxariis badnaa, khalqiga Ilaahay oo dhan buu u naxariis badnaa sala Allahu calayhi wasalam. Waa ka wuxuu odhan jiray marka salaadoo kale noqoto: "Idaa ama axadukum binnaas falyukhafif." Markuu midkiin dadka tukinayo, salaada ayuu ku dheerayn, ha u fudaydiyo, sababtoo ah waxaa ku daba tukanaya mid daciifa iyo mid xanuunsanaya iyo mid waayeela iyo mid muraad ku cararaya.
Waidaa sallaa liwaxdihi falyutawil maa shaa. Qofku hadduu keligii tukanayo salaada siduu doono ha u dheeraysto, laakiin hadduu jamc tukanayo dadkaa ku daba tukanaya xaalkooda ha ilaaliyo oo yuu ku dheerayn buu nebigu sala allahu aleyh wasalam. Nebigu sal slam salaadaha uu tukanayo salaada ugu dherarka badneed salaada subax bay ahayd, oo qiraa'ada aada u dheerin jiray. Oo xadiistu ay yidhaahdaan wuxuu ku tukan jiray bisitiina ila almia, 60 aayadood ilaa 100 aayadood buu ku tukan jiray. Maalin baa waxa la nebigu sal slam salaad subax buu sidaa u galay, isaga oo markaa doonaya qur-aanka inuu qur-aan dheer ku akhriyo. Fa samica bukaa sabiyin, ilma yar oohintii xagga dambe ka ooyaya buu maqlay. Markaasuu faqara'a ina acdaynaaka alkawthar, ina acdaynaaka alkawthar buu akhriyey. Ya markuu salaadii ka baxayna wuxuu yihi inii samictu bukaa sabiyin faashfaqtu calaa ummihi. Waxaan maqlay ilmaha yari xagga dambe ka ooyayo, dumarku xagga dambe masaajid ku tukan jireen. Marka waxaan u naxariistay buri hooyadii ilmaha yar inuu dee waa dabcan way ku dhibaatoonaysa hadduu ilmaha yar ooyaya, hooyadii way ku dhibaatoonaysaa. Marka nebigu sal alay slam saasuu ahaayo, xataa waa ka yidhi sala allahu calayhi wasalam: ayumaa rajulin sababtuhu aw lacantuhu fajcal dalika lahu zakaatan waraxmatan wa salaatan wa tuhuura wa qurbatan tuqaribuhu biha ilayka yowma alqiyaama, buu nebigu sal alayhi wasalam. Ilaahayow buu yidhi, nin kasta oon caayay ama aan lacnaday, ilaahw waxaad uga dhigtaa zakaat, yani dembi dhaaf uga dhig, dahirnaan uga dhig iyo naxariis uga dhig, ilaahu qurba uga dhig oo camal kugu soo dhawaada ilaah uga dhig, ilaah uga dhig buu ilaa qiyaamaha kugu soo dhawaada. Nabiga marka waxay ka ahayd taasi sala allahu calayhi wasalam naxariis bay ka ahayd sala allahu calayhi wasalam, uu naxariisanayo khalqiga iyo addoommadaba ilahay uu u naxariisanayay. Nabigu sal slam isagoo ilaahay martabadaa sare u siiyey oo dee ashrafu lkhalqi ah buu haddana wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam mutawaadic buu ahaa. Mutawaadic bimacnaa waa maxay? Yani addoonnimadiisu garanayo, addoon aan leeyahay buu garanayo. Dadka dee muxuu ahaa madaxda ee adduunka iyo baryaha jiray ama dee waqti walba jira, kibirka iyo isla weynaanta ku jira, nebigu sala allahu alay wasalam kuma jirin. Wuxuu ahaa mutawaadic buu ahaa, mid saxaabadiisa iskaga dhex jira buu ahaa oon iskibrinin, waxay xidhaan xidha, waxay cunaan cuna, iyaga uun la mid ah buu nebigu sala allahu calayhi wasalam ahaa. Oo xataa in ammaanta laga badbadiyo wuu diidi jiray. Waaba ka xadiiska ku yidhi, xadiis Cumar radia allahu tacala canhu: laa tutruunii kamaa adrat innasaara bna Maryam. Ammaanta hayga badbadinina buu yidhi, sida nasaaradu kiristanku ay Ciise ammaanta uga badbadiyeen. Nasaarada garanaynayo, Ciise waa kuwa dee muxuu ahaa heer waxa Ilaahay leeyahay bay dee siiyeenba, oo odhanaya muxuu dembi dhaaf bay weydiisano, inuu badbaadiyey weydiisano, wax kale ka dhigiba oo Ilahay wax la siman bay ka dhigi. Marka nebigu sal slam wuxuu uhi: laa tudruunii kama adlat innasaara bna Maryam, sida nasaaradu Ciise ibna Maryam ay ammaanta uga badbadiyeen ay xadkiisii u dhaafiyeen, aniga xadkayga xay dhaafinina buu yidhi. Fa inamaa ana cabdun, anuu addoon baan ahay, faquuluu Cabdullaahi wa rasuuluhu. Markaad i sheegaysaan waxaad tidhahdaan Cabdullaahi wa rasuuluhu dhaha wey. Saasuu nebigu sal slam yiri. Marka nebigu saasuu ahaayo, xataa waxaa jira axaadiis badan oo waxay ka sheekeeyaan nabigu markuu ghazawaadkii u baxo, dee waad garanaysaa dhulka Carabtu waa saxaaro, dhul iska kulul oo iska dhib badan weeye. Marar badan waxaa ku dhacday dhowr qiso dooraba aan yarayn baa jirta oo nebigu sal slam intay saxaabadu biyo ku yaraadeen wuu odhan jiray biyo keena. Marka biyo waayaale haraada, kaasuu dabeeta nebigu intuu gacanta geliyo ku duceeyo, ku duceeyo buu Ilaahay farihiisaasi biyo ka shubi jiray, mucjizo ah, mucjizo ah sal alay wasalam. Marka waxaa la nebigu sal slam muu odhan jirin biyo doono odhan jirin, ma odhan jirin farihiisa un mar keliya biyo kamay shubi jirin, horta biyaa loogu yeedhi jiray biya. Sababta waxa weeyaan baa la yidhi, waxa weye haddii mathalan nebigu sal slam isagoon biyaha gacanta gelin uun farihiisoo biyo ka shubmayaan la arki lahaa, dad baa waxay odhan lahaayeen sidaa Ciise xadkiisa loo dhaafiyay, qaar baa waxay odhan lahaayeen nebigu biyaha isagaaba abuuri jiray oo samayn jiray, waxay ka dhigi lahaayeen mid wax abuura isaga, biyuhu abuuraa isagaaba abuura, khalaaq bay ka dhigi lahaayeen. Laakiin isagoo Ilaahay tawxiidkiisa ilaalinaya sala allahu caleyhi wasalam, Ilahay tawxiidkiisa ilaalinaya, inaan isaga xadkiisa la dhaafin Oon laga dhigan dee sida matal nasaaradu ay Ciise ka dhigteen oo kale inaan laga. Waxaan weydiisanaynaa inuu Ilahay akhlaaq wanaagsan nagu arsaaqo. Inagu dacwaadkiisa bida ka mid ahayd, "Allahuma kama xasanta khalqii fa axsin khuluqii," buu odhan jiray. Ilaahu sidaad abuurkaygaba u wanaajisay, akhlaaqdaydana u wanaaji, buu yiri Nebigu sal slam ducooyinkiisa ku jirtay. "Allahuma kamaa xasanta khalqii faxasin khuluqii." Waxaa kaloo ka mid ahaa dacwaadka Nebiga, "Allahuma janibnii munkaraat alakhlaaq walacmaali walahwaai waladwaa," baa ka mid ah dacwaadka Nebiga sal ly slam. "Allahuma janibnii," ilah waxaad iga fogeysaa, munkaraat alakhlaaq, ilah akhlaaqda xunxun Ilaahay iga fogey, acmaasha xunxun Ilaahu iga fogey. Munkaraat alakhlaaq walacmaali walahwaa. Ahwaadana waa balwadaha iyo waxa dadka hawada ay raacayaan, iska balwadaha xunxun iyo waxaas. Ilaahu balwadaha xunxunna Ilaahu iga fogey, Ilaahu cudurrada xunxunna iga fogey, buu odhan jiray. "Allahuma janibnii munkaraat alakhlaaq walacmaali walahwaai waladwaa," buu odhan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Marka dacwaadka Nebiga oo kale inaanu barannaa waa wax aada u wanaagsan. Qofkii baran karaya sidiisa kalimaadkiisa carabiga u baran karaya way fiican tahay. Kii aan carabi ahaan aan u suurtagelahayn inuu bartaana, wixii af Soomaali iskaga ducaysan karayo de waa iskaga ducaysanaya. Waa "Fattaqu llaha ma statactum," Ilahay baa yihi, soo maaha? "Fattaqu llaha ma statactum." Ya Ilaahay intaad kari kartaan Ilaahay ka cabsada, buu yidhi. Marka istidaacadaadu hadday gaadhana af Soomaaliga ku ducaysato, dee markaad micnaha qaadato ducawaadka Nebiga sal slam aanu sheegsheegayna, markaad micnihiisa qaadato, af Soomaaliga iskaga ducayso: "Ilaahay diinteeda balaayada ka ilaali dheh. Allahuma ina asaluka alcaafiyata fi diin, oo adduunyadeeda balaayada ka ilaali, oo reerkayga balaayada ka ilaali, oo maalkayga balaayada ka ilaali, carruurtayda balaayada ka ilaali, oo Ilaahu xifdigaaga igu wareeji, ya Ilaahu xifdigaaga igu wareeji." Af Soomaali baad iskaga ducayso maa. Marka waa "Fattaqu llaha ma statactum." Ilaahay baa Rabbi subxaana wa tacala Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi inta kari kartaan Ilaahay Rabbi subxaanahu watacaala marka ka cabsada weeye. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu yihi? "Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasanatun." Rasuulka Alla waxaa idinku sugan ku dayasho wanaagsan, liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhira. Cidda ku dayasho wanaagsan ay ugu sugan tahay ee taa laga helayaa Nebiga inay si wanaagsan ugu dayataa waa liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhira, kii Ilaahay ka cabsanaya, yowma alaakhirna ka cabsanaya, wadakara Allaha kathiira, Ilaahayna in badan xuso wey. Marka Ilaahay xuskiisu iyo iimaankaasi wanaagsani waxay inoo sahlayaan Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam inaan ku dayno. Ilahay waxaan baryaynaa inuu inagu arsaaqo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inaynu si wanaagsan ugu dayano. Walxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan weydiisanaynaa inuu Ilahay akhlaaq wanaagsan nagu arsaaqo. Inagu dacwaadkiisa bida ka mid ahayd, "Allahuma kama xasanta khalqii fa axsin khuluqii," buu odhan jiray. Ilaahu sidaad abuurkaygaba u wanaajisay, akhlaaqdaydana u wanaaji, buu yiri Nebigu sal slam ducooyinkiisa ku jirtay. "Allahuma kamaa xasanta khalqii faxasin khuluqii." Waxaa kaloo ka mid ahaa dacwaadka Nebiga, "Allahuma janibnii munkaraat alakhlaaq walacmaali walahwaai waladwaa," baa ka mid ah dacwaadka Nebiga sal ly slam. "Allahuma janibnii," ilah waxaad iga fogeysaa, munkaraat alakhlaaq, ilah akhlaaqda xunxun Ilaahay iga fogey, acmaasha xunxun Ilaahu iga fogey. Munkaraat alakhlaaq walacmaali walahwaa. Ahwaadana waa balwadaha iyo waxa dadka hawada ay raacayaan, iska balwadaha xunxun iyo waxaas. Ilaahu balwadaha xunxunna Ilaahu iga fogey, Ilaahu cudurrada xunxunna iga fogey, buu odhan jiray. "Allahuma janibnii munkaraat alakhlaaq walacmaali walahwaai waladwaa," buu odhan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Marka dacwaadka Nebiga oo kale inaanu barannaa waa wax aada u wanaagsan. Qofkii baran karaya sidiisa kalimaadkiisa carabiga u baran karaya way fiican tahay. Kii aan carabi ahaan aan u suurtagelahayn inuu bartaana, wixii af Soomaali iskaga ducaysan karayo de waa iskaga ducaysanaya. Waa "Fattaqu llaha ma statactum," Ilahay baa yihi, soo maaha? "Fattaqu llaha ma statactum." Ya Ilaahay intaad kari kartaan Ilaahay ka cabsada, buu yidhi. Marka istidaacadaadu hadday gaadhana af Soomaaliga ku ducaysato, dee markaad micnaha qaadato ducawaadka Nebiga sal slam aanu sheegsheegayna, markaad micnihiisa qaadato, Af Soomaaliya iskaga ducayso: Ilaahay diinteeda balaayada ka ilaali, Allahuma ini asaluka alcaafiyata fi diin, oo adduunyadeeda balaayada ka ilaali, oo reerkayga balaayada ka ilaali, oo maalkayga balaayada ka ilaali, carruurtayda balaayada ka ilaali, oo Ilaahu xifdigaaga igu wareeji, ya Ilaahu xifdigaaga igu wareeji. Af Soomaali baad iskaga ducayso maa marka ila waa fattaqu llaha ma statactum. Ilaahay baa Rabbi subxaana watacaala Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi inta kari kartaan Ilaahay Rabbi subxaanahu watacaala marka ka cabsada weeye. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu yihi: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasanatun. Rasuulka Alla waxaa idinku sugan ku dayasho wanaagsan, liman kaana yarju Allaha walyawma alaakhira. Cidda ku dayasho wanaagsan ay ugu sugan tahay ee taa laga helayaa nebiga inay si wanaagsan ugu dayataa waa liman kaana yarju Allaha walyawma alaakhira, kii Ilaahay ka cabsanaya, yowma alaakhirna ka cabsanaya, wadakara Allaha kathiira, Ilaahayna in badan xuso wey. Marka Ilaahay xuskiisu iyo iimaankaasi wanaagsani waxay inoo sahlayaan nebiga sala Allahu calayhi wasalam inaan ku dayno. Ilahay waxaan baryaynaa inuu inagu arsaaqo nebiga sala Allahu calayhi wasalam inaynu si wanaagsan ugu dayano. Walxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.